Ku fadhinaa shirkadaha socdaalka gobolka Sool ama maamulka SSC Khaatumo. Waxa aanu ku nimi soo jeedintii ay soo jeediyeen wasaaradda gaadiidku iyo dalabkoodii ayaanu ku nimi oo ku fadhinaa. Taasaanu ku nimi dhammaan shirkadaha socdaalka gobolka Sool ee u kala baxa gobolada kala gedisan ee dalka baanu nahay. Waxa aanu diyaar u nahay inaanu wasaaradda gaadiidka iyo dhammaan maamulkaba la shaqeyno. Dalkani waa dalkayagii, annagaa leh. Waxaanu diyaar u nahay cashuurta inaanu bixinno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu bixinno wax kastoo adeeg oo nalooga baahan yahay oo maamulku nooga baahan yahay. Ma aha ina laga soo doono, annagaa xafiiska imanayna oo keenayna, hadday taarikadii tahay, hadday liisankii tahay, hadday liisamadii waaweynaa ee shirkadaha tahay. Mid kasta waxaanu diyaar u nahay annagoo soconayna inaanu halkaa keenno oo aanu idinla shaqayno, sababtoo ah waxaanu ku helaynaa ammaankayagii, waxaanu ku helaynaa dariiqi aanu mari lahayn, waxaanu ku helaynaa dhulkii aanu ka shaqaysan lahayn baanu waxaasoo dhan ku helaynaa. Maamulkanina waa maamulkayagii, annagaa leh. Waxaa la yidhi gacan wada jir bay wax ku gooyaan, ama Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddaana aynaan maamulka, wasaaradaha, shacabka, gaadiidleyda dhammaan aynaan wada shaqayn, waxba inooma hagaagayaan. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa, istaagnaa, cagaheenna isku taagnaa. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay, hadday ammaan tahay, hadday cashuur bixin tahay iyo hadday wax kasta oo nalooga baahan yahay tahay, diyaar baanu u nahay. Anytime, mar kasta oo naloo yeedho waanu imanaynaa. Mar kasta oo cashuur inagu waajibto, annagoo aan naloogu iman, nalagaga qaadin kaantaroolada iyo xafiisyadayada, ayaanu keenaynaa xafiiska dowladda. Taasaanu diyaar u nahay, sababtoo ah waxaa keenaya rabitaanka aanu rabno maamulka iyaga.
Waanu taageersannahay maamulka yaga ee SSC Khaatumo. Waanu ajiibnay hadalkoodana, waanu qaadanay, diyaarna waanu u nahay maamulka yaga, waanuna taageeraynaa, waanuna dhinac taagannahay insha Allah. Waanu nahay iyo guryeynta gobolka Sool.
Waa salaamayaa dhammaan dowladda Khaatumo SSC, waa salaamaya gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo maxaan ku sheegay gaadiidka. Shalay waa baaq baa naloo soo diray, waxaa nalagu yiri waa inaad timaadaan oo soo ajiibtaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waanu soo ajiibnay oo maxaan kuu sheegay waanu yeelnay, waanu maqlaya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno wasaaradda howlaha guud wax allaala iyo maxaan kuu sheegay wixii nabadgelyo ah iyo looga baahan yahay shuruuco ah. Waanu soo ajiibnay baabuurta cashuurtooda iyo liisamada iyo maxaan kuu sheegay iyo waxa la yidhaahdo liisanka qudha shirkadda inaan maxaan kuu sheegay samaysano.
Soo dhaweynaynaa maamulka, waa la shaqaynaynaa, baabuurta waa cashuuranaynaa, liisamada waa qaadanaynaa. Waayo waxaa weeye dee danteedaa ku jirta in annagu xafiiska nimaadno oo cashuurano. Annagaa diyaar u ah inaan cashuurano,